Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, daawadayaal. Cashirkana wuxuu ku saabsan yahay sida shirkadaha adeega korontada bixiya ee Soomaaliya ay u samaystaan amaba ay u sameeyaan qaansheegad amaba invoice. Marka waxaa soo geli doona waxyaabo badan oodan ogeyn oo ka mid ah in xisaabaadka ama formula oo aan adeegsan doono. Waxaan rajaynaya in casharka laga faa'iidi doono. Intaan casharka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad muuqaalka ama casharka aad garayso si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Waad mahadsan tihiin, ka faa'iidaysi wanaagsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay sida shirkadaha ee adeega korontada bixiya ee Soomaaliya sida ay u samaystaan amaba ay u sameeyaan qaansheegad amaba invoice-ka ayaan ku baran doonaa. Marka waxaa soo geli doona xisaabaad baa soo geli doona. Okay, marka intaan casharka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ama casharka like garayso si uu dad badan u gaaro oo ayagana ay uga sii faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan adeegsanaynaa Excel. Excelka ayaan soo furay, kadibna halkan waxaan ku diyaarsaday text box ayaan halkan ku diyaarsaday. Then waxaan ku qoray shirkadaha adeega korontada ee Soomaaliya. Waa tusaale, micnaha adigaan raba inaan kugu fahamsiiyo. Kadibna qaansheegad amaba invoice. Halkan waxaan ku diyaarsaday oo kale taariikhda, halkan waxaan ku diyaarsaday bisha, magaca, akhris hore, guriga nambarkiisa, akhris dambe, kilowatt, lacagta, rateka, rista hore, wadarta guud iyo discount iyo zonka. Halkan intaanan diyaarsaday, caadi aan u qoray, waa text caadi aan u qoray, halkaan gelgeliye. Waa samayn karta adiga xitaa. Okay, kadib marka tusaalaha, marka tusaale aan qaadan halkan taariikhda oo kale. Ani hadda xilliga cashirka aan duubayo oo kale, bishu waxay maraysaa 26-ka, 26-ka bisha 10aad, okay, 2022-ka. Okay, bisha marka aan joogno waxa weeye waa October. Okay, guriga nambarkiisa tusaale kasoo qaad oo kale, wax le iska geli, waa tusaale. Magaca oo kale iska soo qaadano, tusaale Cali Maxamed, Cali Maxamed oo kale, for example. Okay, kadib marka akhriska hore, tusaale akhriska hore ee guriga korontada wuxuu ahaa oo kale ama wuxuu marayay oo kale 798 oo kale, for example. Akhriska dambena wuxuu ahaa oo kale 814 aan ayadahna tusaale ayuu ahaa. Okay, kilowattka marka maxaa laga rabaa inuu noqdo? Marka waxaa la sameynaya halkan qaacidada ayaan gelinaya. Halkan waxaan gelin doonaa qaacido ama formula. Marka waxaa la sameynaya akhriskii hore, ayaga waxay sameeyaan badanaa akhriskii hore ayaa waxaa laga jirayaa akhriskii dambe. Marka waxaa la sameynaya halkan waxaa leenahay equal, kadibna akhriskii hore iyo laga jiray marka akhriska dambe wuxuu la mid yahay marka kilowattka hadda ay keentay saacadda. Okay, waxay noqonaysaa marka 16. Marka waxay sameynayaan ayaga, waxaa jira marka wax la yidhahdo rate ama fixed price oo ayaga gaar u ah mostly. Marka shirkadaha waa kala duwan yihiin. Qaar waxay ku dhuftaan 0.9, qaar waa 0.5, qaar waa 0.6, qaar waa 0.3. Hadda waxay ku xiran tahay marka shirkadda ratekeeda ama fixed price-ka ayagu ay u cayinteen amaba ay u samaysteen amaba ay u cayimeen. Okay, for example, shirkaddan oo kale ratekeeda waxaa weeye oo kale 0.9 oo kale, 0.9 oo kale. Okay, halkan waxaan raacsiinaynaa oo kale calaamada dollar signka, calaamada dollar signka ayaan raacsiinaynaa. Marka tusaale shirkaddan waa maxaan ku dhahdaa, ratekeedu waa 0.9 tusaale. Marka waxaa la sameynaya qaacidadu, lacagta waxay noqonaysaa lacagta rateka ayaa waxaa lagu dhufanaya marka kilowattka. Marka qaybta lacagta, halkan lacagta waxaa la gelinaya formula ama qaacido ah kilowattkii iyo inaan isku dhufano ratekii. Okay, equal ayaan leenahay. Okay, kadibna kilowattkii ayaan dooranaynaa, waxaan ku dhufanaynaa marka times. Timeska marka waa calaamadaas yarta ah, okay, xidigta ah, times. Kadib waxaan ku dhufanaynaa marka rateka. Okay, kadib waxaan leenahay enter, enter. Marka lacagta waxay noqonaysaa oo qofka laga qaadayo 14.40 oo US dollar ah ayay noqonaysaa, 14.40. Marka point baa raacsan. Marka lacala haddii ay jirtay oo kale resto hore, haddii lagugu lahaa, for example, resto hore kasoo qaad oo kale $1 baa lagugu lahaa tusaale, $1. Okay, $1 ayaa lagu lahaa, for example. Calaamad dollar signka geli, $1, $1 baa resto hore ahaa.
Marka hadhowdii wadarta guud waxaan gelin doonaa. Inta wadarta guud aan gaarin, badanaa shirkadaha ma sameeyaan, mostly discount ma sameeyaan. Discount marka si caadi ah waxaan ka dhignaa oo kale zero. Okay, wadarta guud aa imaana. Marka wadarta guud marka waxay noqonaysaa in lacagtii hore, lacagta ayaan dooranaynaa, is equal anayna marka hore, is equal, kadibna lacagta ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan ka jaraynaa reestada hore ee lagugu lahaa adiga, minus aan leenahay, kadibna reestada. Marka wadarta guud ee lacagta adiga laga rabo waxay noqonaysaa sida tan. Enter aan leenahay, kadib enter ayaan leenahay. Marka adiga waxaa laga rabaa marka 15.40, hal oo awal reesta ahaa lagugu lahaa iyo lacagtii kale oo isku ahayd 14. Tusaale kale aan bixina marka. Kasoo qaad oo kale, akhris hore wuxuu ahaa, for example, wuxuu ahaa oo kale 600 oo kale, 650 oo kale ayuu akhriska hore ahaa. Akhriska dambe wuxuu ahaa oo kale 700. Automatically waa isbedelaysaa, mujeedaa, 750 oo kale. Okay, marka lacagta waxay noqonaysaa, fiiri hadda, lacagta waxay noqonaysaa, kilowatka wuu batay, fiiri, 650 laga jiray 750 waxay noqonaysaa marka 100 watt ayay noqonaysaa. Lacagtu marka way badatay. Okay, marka boqolkii waxaa lagu dhuftay marka rate-ka oo ah 0.9. Marka laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa in sanadkiiba waxaa laga yaabaa sometimes rate-ka inay wax ka bedelaan ama uu isbedelo. Halkii ay ka ahayd oo kale 0.9 ay ku dhufan jireen oo kale, inay ku dhuftaan oo kale 0.5 hadday noqoto. Hadda fiiri tusaale, hadda fiiri, 0.9 ka markuu yahay lacagta way badatay oo kilowattkiina waa 100 uu halkan ka yahay, lacagtiina marka waxay noqotay 90. Haddii marka uu noqdo lacala rate-ka uu noqdo 0.5, lacagta maxay noqonaysaa? Fiiri, 0.5 waxaan leenahay enter, maxay noqonaysaa lacagta? $50. Marka rate-ka ayay ku xiran tahay. Marka rate-ku hadduu bato, lacagtana way badanaysaa. Rate-ka hadduu yaraadana, lacagtu way yaraanaysaa. Marka reesta horena waa kaas, reestadii uu kasii jaraya, yani uu ku daraya, waa kaas. Waxaa weeye reestada lagu lahaa hadda wuxuu noqday, fiiri, lacagta waa 50 bay noqotay. Reesta hore $1 baa reesta hore kugu ahaa. Marka reestadii marka la isku daro waxay noqonaysaa 51 baa ayaad bixinaysaa, 51 oo lacag ah ayaad bixinaysaa wadarta guud ee lagaa rabo adiga. Okay, tusaale hadda 0.5 oo kale haddii aan bedelno, aan ka dhigno oo kale 0.2 oo kale, for example, rate-ka aan ka dhigno, aan dhahno, aan idhahno enter oo kale, lacagta waa yaraatay, $20 bay noqotay. Haye, reesta ma jirto, lacala ka soo qaad reesta ma jirto, reesta waa zero oo kale, zero aan gelino, reesta ma jirto. Marka waa kaas, waxaa laga rabaa lacagta caadiga ah ayaad bixinaysaa haddaysan reesta jirin. Okay, haddii aan ku dhufano ka waran rate-ka 0.1 haddii uu noqdo ka waran? Faa'iido badan bay imaanaysaa qofka macmiilka. Marka faa'iido badan buu helayaa oo waxay noqonaysaa lacagtii way yaraanaysaa, $10 buu bixinayaa haddii ay noqoto 0.1. Haddii ay noqotona marka 0.2, waxay noqonaysaa $20. 0.3 hadday noqoto, wuxuu bixinayaa $30. 0.4 hadday noqoto, wuxuu bixinayaa marka, haddii ay tahay kilowattku uu yahayna 100, intaasuu bixinaya. Haddii restiga hore uu noqdo tusaale, yani haddii akhriskii hore uu ahaa oo kale 600, akhris dambena uu ahaa oo kale, for example, 500 oo kale, marka wuxuu noqonayaa waa 40 buu bixinaya. Haddii marka uu noqdo oo kale 800 oo kale, 800 oo kale, halkan ay noqoto, 80 buu bixinaya oo lacagtii way kusii badanaysaa. Zoneka oo kale, for example, zoneka kilometer 4 oo kale aan idhaahno. Okay, marka waxaan sameynayna hadda, waxaan gelinaynaa oo kale border ayaan gelinaynaa. Border waan dooranaynaa. Markaa wada doorano, halkaas ayaan tegaya. Marka ayaan tegaynaa qaybta fontiga, font groupka. Kadibna marka halkaas waxaan ka dooranaynaa outside borders ayaan ka dooranaynaa. Border yar ayaan gelinay. Marka waa kaas. Haddii aan rabnona waxaan gelin karnaa oo kale, waxaan gelin karnaa oo kale, maxaan ku yidhahdaa, border weyn oo xogaha yaro macquulsan asagoo dhana waxaan gelin karnaa oo kale all borders haddii aan idhaahno, asagii dhan marka wuxuu noqonayaa border ayuu, markaa border ayuu gelayaa. Okay, waxaan rajaynaa marka in la fahmay ayaan rajaynayaa. Okay, marka Cashirkeena wuxuu ku saabsanaa sida loo sameeyo qaansheegad amaba invoice shirkadaha, weliba shirkadaha sameeya, shirkadaha korontada bixiya, qaabka ay u sameeyaan qaansheegadka ayaa markaa cashirkeena ayuu markaa ku saabsanaa. Marka haddii aad cashirka aad ka faa'iidaystay, fadlan ha dhaafin like-ta, hala dhaafin. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay kanaalka Mubaarak Z, waxaan kaa codsanaya inaad channelka aad kusoo biirto si aad casharo badan oo faa'iido leh aad halkan aad uga hesho. Waa inoo cashirka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.